Khamiis kasta ilaa heer wiilkii la magacaabayay iyo khamiistu ay soo ekaadaan.
Madiyaano.
Asad iyo khamiis oo markii wiilkaa la arkay khamiis la xasuusan. Khamiis haddii aad maqashana aad Asad xasuusan. Ilaa heerkaa laga gaadho way soo socotay magacaabistu xalay un mid iska bilaabatay.
Ma ahayn.
Ma ahayn. Daarood nin iyo hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamo, Daarood oo dhan baa ka coday.
What?
Waxay uga codaynayaan hadday kabtaa helaan Digil iyo Mirif baa waxay gelayaan ra'iisul wasaarihii.
Waa la isdaba maraya.
Waa la isdaba marayaa.
Hey.
Marka kana la wada diidi, ha u codaynina, ha u codaynina, xidig baa waa is sharaxay moogtahay.
Hey.
Waa la diiday, u diidaa la yidhi ninka.
Kiiba waayna.
Kii baan waayayna beesha kaasaa u dhaama.
What?
Laakiin shakhsi ahaan dee ninkani nin han labu ahaa.
What?
Inuu kaas isagoo Xaqna u leeyahay.
Xaqna u leeyahay. What?
Waa la dhaafinaya marka. Denigaa soo hoobtay.
Soo hobtay, laakiin waxaa leeyahay Villa Soomaaliya u aaminsan inuu soo hobtay, inay wax kale ku jiraan la aaminsan yahay leeyahay.
Wax siyaasi inuuna soo hobanin waa laga yaaba. Tan kale inuu leeyahay balaq uu tuurayo.
Hey.
Dhow inta xagga laga siiya xagga laga qabtaa moogta.
Waa saas.
Inuu saa leehayna waa laga yaabaa. Ciidanka ina diyaane BSF ta oo ciidan aad u culus ah.
Ah, dee ciidanku iyagu ma lehe BSF, waa Puntland baa iskale. Maraykanka tababaro mushaarka siiya.
Ina diyaanaha xukuma, reer diyaanaha leba ciidanka.
War ma lehe, way xukumaan laakiin.
Aabahoodii hore waa dhaxal.
Hey.
Aabihii baa xukumayey oo aas-aaskooda iyo wixigooda iyo qorshahooda iyo wixigooda iyo gleelkoodaba lahaa. Asad baa taliyo ka ahaa intii ugu badnayd. Kii ka yaraabaa hadda loo dhiibay. Waa reer diyaanaa leh. Reer diyaanuhuba waa qoys horeeya. Ka horeeya.
Hey.
Dadka ka horeeya.
What?
Caalamka xidhiidh adag la leeyahay. Caalamka ee xidhiidh adag la leeyahay.
What?
Booliska Soomaaliya laftiisa hadda heer caalami buu noqday. Ra'iisul wasaare weliba isagoo maqan oo waddanka dibaddiisa jira.
Qolyahan arkay Facebook lahaa waana la gaaday.
Waardii uga baxay miya? Intaas oo dhan ee gorgortana waxaa xoguhu nagu soo gaadhayeen Xamse inuu lahaa waa sax booskan ha laga qaado, maxaa la iigu bedelay maamul goboleedkii dad waa soo dirsaday ninkan. Laakiin waxaa marag madoon ah silsilado xidhnaa oo caasimadda qaraxa soo gelin jiray inuu tirtiray.
Solo.
Haa, waxaa marag madoon ah caasimadda inay laga seexday intii xoogaa ah intuu joogay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa waxaa la magacaabay taliyaha booliska Soomaaliya, iyada oo xilkaasi horey uu hayay Sulub Cabdi Axmed oo isagana loo wareejiyey dhanka wasiirada, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada oo uu ku-xigeen horey uga ahaa, islamarkaana booskaasi dib loogu celiyey. Waxaana xilka taliyaha booliska loo magacaabay Asad Diyaano ama Asad Cusmaan Diyaano oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Sidoo kale xalay labada taliyaal ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal magacaabistan waxa ay ka bedeli doonto khilaafkii Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, iyada oo maalmo ka hor madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay wadahadal in ay diyaar u tahay Puntland ay la gasho dowladda federaalka. Arrintan ayaan eegi doonaa iyo bal waxa kee ay keeni karto, ma isu soo dhawaansho mise kala fogaansho hor leh ayaa keeni doontaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa arrintan inta uu barnaamijku socdo aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan xalay la taliyaal buu magacaabay, maantana golaha wasiiradu waxay ansixiyeen magacaabista taliyaha booliska. Bal arrintan maxaa xilligan kusoo beegay?
Arrintu hadda arrin bilaabatay maaha.
Hay.
Waayahan oo dhan bay soo socotay. Khamiis kasta ilaa heer wiilkii la magacaabayay iyo khamiistu ay soo ekaadaan.
Madiyaano.
Asad iyo khamiis oo markii wiilkaa la arkay khamiis la xasuusan.
Khamiis haddii aad maqashana aad Asad xasuusan ilaa heerkaa laga gaadho, way soo socotay magacaabistu. Xalay un mid iska bilaabatay Ma ahayn.
Ma ahayn. Waat. Inta loo socotay.
Inay tahay siyaasad xumo iyo inay tahay horumar la gaadhay aan garan lahay. Dowladda inay xogteedu sii baxdo, laga warhayo oo shacabku ka warhayaan, waa arrin aad aan ula yaabanahay.
Waat. Waat.
Intaa markii laga yimaado, la magacow oo shalaynimo qolyo toos noola soo hadlay waxay sheegeen in hawshii la isku ogolaaday.
Maxaa awal hore isku doonaa? Ilaa 6 bilood baa arrinta jiitamay tahay.
Waxaa la isku diidanaa waxaan dowladdii waa beelo beelo, inkastoo taliska ciidamadu ay ka duwan yihiin, laakiin xilalka haddii reerkiinu ra'iisul wasaare helo, wasiirre kaa mamnuucaa jira.
Waat.
Haddii reerkiinu ra'iisul wasaaruhu ka maqan yahay oo madaxweynaha uu helana, wasiirre uu heli karaa jira.
Waat.
Wixii waa la qaybsaday. Reerka aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha helin xilal ay iska leeyihiin baa jirta. Hadda fiiri, Daarood nin iyo hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamo, Daarood oo dhan baa ka coday.
Waat.
Waxay uga codaynayaan hadday kabtaa helaan, Digil iyo Mirif baa waxay gelayaan ra'iisul wasaarihii.
Waa la isdaba maraya.
Waa la isdaba marayaa.
Hey.
Marka kana la wada diidi, ha u codaynina, ha u codaynina, Xidig baa waa sharaxay, moogtahay.
Hey.
Waa la diiday, u diidaa la yidhi ninka.
Kiiba waayna.
Kii baan waayeyna, beesha kaasaa u dhaama.
Waat.
Laakiin shakhsi ahaan dee ninkan nin han labu ahaa.
Waat.
Inuu kaas isagoo Xaqna u leeyahay.
Xaqna u leeyahay. Waat.
Waa la dhaafinaya marka. Digil iyo Mirif oo dhan baa u codaynaya Xidig si uu dhiiqadan u galo. Kuwii la dhashayna way ka
Marka waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay. Waa xilka keliya ee aad ka codaynayso kaada rabto ee aad ku soo saari karto inaad ka codayso. Dantaada waxaad ku gaadhi inaad ka codayso kaad rabto.
Waat.
Xilalka laakiin ciidanka Soomaaliya waa afar madax: nabad sugidda iyo asluubta, booliska iyo Iyo militariga.
Xoogga. Militariga.
Afartaa qaybeedu yahay 4.5 isagu inta badan kuma dhisna. Inta badan kuma dhisna.
Waat.
Oo hadda dhowr ciidan hadda nabad sugidda iyo kan xoog waa hal qabiil.
Waat.
Meeshan waxay ka mid yihiin Muqdisho ay joogaan. Ninka la yidhaahdo asluubta iyo waxaa laga yaabaa inay Boolisku ka madaxsanaadaan.
Booliska. Inta badan booliska iyo asluubtuna waxay aad aadaan Koonfur Galbeed iyo
Ha, Jubbaland iyo Puntland. Koonfur Galbeed iyo Puntland bay kala aadaan. Jubbaland baa marka haysa hadda booliska, haddana Puntland baa qabsatay oo isku koota ah, isku meel bay wax ka darsadaan, isku meel bay wax ku cabaan. Ninka la yidhahdo marka Asad waa nin mixnadeed. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Galmudug, Puntland buu isu sharaxay. Waa isla galgasheen Siciid, waa isla rafaadeen, wax yan buu kaga guuleystay.
Waagii hore ahayd.
Haa, ciidan buu leeyahay adag oo ka jira, maxaan ku dhahay, Deni halkaa u galay. Baarlamaankana, waxaan ku dhahay federaalkana saameyn nin kule buu ahaa.
Waat.
Waayahanba waxa uu joogay Muqdisho iyo dhulkanuu ka qaraabanayay, waxayna aada isugu fiicnaayeen madaxda federaalka ah.
Waat.
Ileen marka aad
Marka ma federaalku maadaama ay Puntland isku dhacsan yihiin waa isaga loo soo dhaweeyey.
iyo u galay Haa.
Hay.
Ee la soo dhaweeyey isagii marka in la sii xoojinayo unbay caddayd. Markii xoogaa lagu quuqiyey, marka waa la magacaabay, waa la magacaabay, waa la magacaabay, Dani waxaad moodaa inuu cabsaday oo caqabado fara badan ay ku dhaceen, oo maxaan ku dhahay, dekadii Boosaaso lagala wareegay, oo dekadii la dhahayay ii sheegeen dowladdiisa dhexdeedana ay kala jabtay, oo wasaarado ka mid isaga ay ka amar qaadan waayeen, oo hoostiina laga go'doomiyey, korkana waxbaa uga dhacdhici jiray oo wixii deeq ahaa iyo wixii hub ahaa iyo wixii ahaa ee kor laga geyn jiray.
Waat. Waat.
Wax kastoo la keeno ingeygaa lagu qaybsadaa.
Waat.
Jubbaland inteeda loo tuura, hebel inteeda loo tuura, hebel inteeda loo tuura. Isagu marka Deni ninkii oo xoogaa lagu quuquuqiyey buu arkay, korkii uu ka kululaaday, hoostii oo iyadana uu ka kululaaday. Waxaad mooday marka inuu Deni xoogaa isa soo yar dhiibayo, kurka meel ka soo bixinay.
Waat.
Shir marka ay madal ay dad badani kasoo qayb galeen oo beesha caalamka ka mida iyo kuwa federaalka ka mida iyo ay kasoo qayb galeen yuu ka hadlay Deni.
Waat.
Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in isaga iyo Xasan la wada hadal siiyo.
Waat.
Diyaar inuu u yahay yuu sheegay.
Waat.
Denigaas soo hoobtay.
Soo hobtay, laakiin waxaa leeyahay Villa Soomaaliya uu aaminsan inuu soo hobtay, inay wax kale ku jiraan la aaminsan yahay leeyahay.
Wax siyaasi inuuna soo hobanin waa laga yaaba. Tan kale inuu leeyahay balaq uu tuurayo.
Hey.
Dhow inta xagga laga siiya xagga laga qabtaa moogta.
Waa saas.
Inuu saa leeyahay waa laga yaabaa.
Waad.
Laakiin nin soo hoobtay buu u eg yahay dhafoorkiisa markaad arkaysa suu u hadlayay.
Marka wada hadal lagu baaqo soo hoobasha.
Haa, wuu isdhiibay.
Soo hoobashada inuu Xamar taga ma ahayn.
May, gacmataag weeye.
Ay.
Gacmataag weeye oo waan isdhiibay ruux hadduu ku dhaho isagoo bartaa taagan iyo dowladda federaalka tallaabadan ay qaado way iska hor imaanayaan baa la leeyahay. Dowladda federaalku laba la taliyay magacowday oo ka soo jeeda Puntland oo sida la sheegay mucaaradkii Deni ah. Waxaa kaloo la magacaabay ninkii keli ahaa ee ugu adkaa Deni. Yacni waxyaabaha hadda ninkan magacaabistiisu ay Puntland maxaan ku dhahay saameyn karto waxaa weeye ciidanka ina Diyaane BSF ta oo ciidan aad u culus ah.
Ah, dee ciidanku iyagu ma lehe BSF, waa Puntland iskale. Maraykanka tababaro mushaarka siiyo.
Ina Diyaanaha xukuma, reer Diyaanaha leh ciidanka.
War ma lehe, way xukumaan laakiin.
Aabahoodii hore waa dhaxal.
Ay.
Aabihii baa xukumayey oo aas-aaskooda iyo wixigooda iyo qorshahooda iyo wixigooda iyo gleelkoodaba lahaa. Asad baa taliye ka ahaa intii ugu badnayd. Kii ka yaraabaa hadda loo dhiibay. Waa reer Diyaanaa leh ciidanka. Marka Asad wuxuu ku guuleystay Deni inuu waxyaabo fara badan oo deeqihii caalamka uga imaanayay iyo Maraykankii ku qulqulayay iyo inuu ka go'doomiyo ku guuleystay.
Waad.
Oo ciidankii aad buu u curyaamiyey.
Waad.
Ciidankii horta guul bay u tahay in Asad la magacaabo. Ciidankii guul bay u tahay oo Maraykankii iyo xidhiidhadii caalamka oo dhanna awood ugu soo celiyo heli oo dee haykal buu hadda haystaa kaar.
Ay, xagee wax marin laakiin xagga Siciida joogay.
Wuu mari karaa, awood buu ku maraa. Ciidan waxba lagama celi karee, ciidan lama go'doomi karo soo.
Dee haddaba Siciidun baa laha wax walba, anigu waa inuu aniga soo maraaye. Asad Xamar buu joogaa.
Xamar sooma joogo. Ninka la yidhaha bad iyo berrin maryaaba BSF iyo Asad oo baarar hadda federaalka booliska haysta.
La kala qaban maayo.
Lama kala qaban karo. Wuu geyn xidhiidhadii soo celin kow. Booliskan Soomaaliyeed taageeradiisa iyo rasaastiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa isku furay. BSF iyo booliska kor buu u qaaday.
Waad.
Midda labaad, ninkani waa nin reer Diyaanuhuba waa qoys horeeya ka horeeya dadka ka horeeya.
Ay. Waad.
Caalamka xidhiidh adag la leeyahay, caalamka iyo xidhiidh adag la leeyahay.
Waad.
Booliska Soomaaliya laftiisa hadda heer caalami buu noqday, international, oo yani ruuxaasi caalamku xidhiidh la leeyahay waa jaajuus halkii la dhihi jiray. Ruuxaasi caalamku xidhiidh la leeyahayo waxbuu ya laga faa'iidi yaa jirta oo hadda wax laga faa'iidayo oo waxaad gadatay un ama xogaad gadatid ama wax kale baad gadan. Ruux caalamkii hay'adna Allah ka yeelay hadduu wax ku siiyo wuxuunbu kaagaga bedeshay.
Waad.
Marka waxay doonaya lagaga bedeshee, laakiin caalamka taageero fara badan booliska Soomaaliyeed uga soo jiidi. Oo markii hore local buu ahaa boolisku, heer gobolun buu ahaa, hadda laakiin heer caalam buu noqday baa laleeyahay Asad iyo magacaabistiisa. Arrintan cumuuman markaan isku soo duuduubo, waxay iila eg tahay Asadoo Deni oo isdhiibay iyo dagaal dowladda federaalka ay ku qaaday oo gaadmo ah oo Deni mar dambe haddana in dhiil lagu lisi waayo ay u eg tahay hawshiisu. Si hadda markii laga eego maamul goboleedkii uu madaxweynaha ka ahaa yaa saamigii loo kordhiyey Deni, laakiin Dad una rabin baa la keenay, nin bese maaha.
Laakiin nin rabin baa la keenay. Marka waxay dad badan qabaan in arrintan ay baasiin kusii shidi karto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Puntland ee muddo soo jiitamayay. Ma kuu muuqataa arrintan inay kala fogaansho hor leh ay keenayso?
Horta dhan kale haddii laga eego, Deni haddii in laga adkaadadan aan sheegayna ay jirto oo tuhunkadan iyo xogahan la helayo ay xaqiiqo noqdaan oo Deni in laga adkaaday oo wadada lagu riday oo isdhiibkan uu isdhiib caadiya yahay ay tahay, dowladda wax ay bedelaysa ma laha oo dee nin is soo dhiibay, nin is soo dhiibeen buu ahaani oo intii u hadhay uun ku okobaadsanaani. Haddii laakiin nin Deni uu gorgortan iyo inuu dhiigga ka galgalan yahay oo dowladda federaalka ah la sii dagaalami kara oo buraashada u biyeysan tahay, laba maalin dagaal buu fogaan. Laakiin ilama aha aniga aragtidayda Deni nin maanta dagaal kale oo uu federaal kusii qaado ayuu hadhan tahay. Wuxuu arkay awoodaha dowladdu yeelatay iyo hubkan, wuxuu arkay Masar iyo Geeska Afrika iyo siday isu bedelayaan, wuxuu arkay geed ku harsanaya Etoobiya oo dhacay, wuxuu arkay Etoobiya oo caalamkii dhannaaba iyo geeskiiba uu dhan ka maray, wuxuu arkay inuunan waxbana ka dheefaynin, wuxuu arkay siyaasadihii korka ahaa iyo dowladda Soomaaliya soo xidhxidhatay, wuxuu arkay dhun wixii uu ka helayay kaalmadii federaal saamiga uu ku lahaa ee deeq iyo wixii ahayd oo dhan oo ka xidhantay iyo kulayl hoose oo uu dareemayo. Wuxuu arkay shacabkii oo aan ku raacsanayn ninkan keligii un dagaalamaya.
Deni intaasoo dhan markuu arkay inuu dagaal dambe ku hadhay lama ah.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waxaan imayaa ninkii Suluba.
Sulub waa la sasabay.
Sulub 6 bilood baa asagiyo Deni uu isku huqwanayay. Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku dheganaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maxaa lagu qanciyaa oo uga fuqay hadda?
Wuxuu uga fuqay ra-iisul wasaare weliba isagoo maqanoo oo waddanka dibaddiisa jira.
Qolyahan arkay Facebook lahaa waana la gaaday.
Waardii uga baxay miya?
Maxay tahay baa la yidhi ra'iisul wasaarihi intuu maqnaa maxaa kale loo qaaday ninkan?
Lama gaadine, dowladdu taleefonka lama kala baxdo.
Waat.
Waxa weeyaan waxaan iyagoo dowladda iyo haddana reer reer la kala yahay. Nin walbana ceesaantii ceel geysi baa la yidhi.
Waat.
Oo yani geeljira wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa.
Waat.
Xamse marka Jubbaland muuna ka kaftamaynin iyo wixigeeda. Intaas oo dhan ee gorgortana waxaa xoguhu nagu soo gaadhayeen Xamse inuu lahaa waa sax, booskan ha laga qaado, maxaa la iigu bedelay maamul goboleedkii? Ila dad baa soo dirsaday ninkan. Marka iskama soo tegi karo, waan soo tegay oo macquul ma moogtahay.
Way
Waxa lagu dhiibaa Ha, isagana laftiisa waxaa la odhan booskaad ka timid, booskaad ka timid, booskaad ka timid, moogtahay.
isaga laftiisa waa la xisaabaya. Waa saas.
Xagga dambe marka waa in maxaa laigu bedelayaa dhaho. Marka laba qodob yaa intaan hadda aragno, wixii hoos hoos laga siiyey waa sideeda oo hoos wax laysaga dhiibay korka lagama arko.
Waat.
Laakiin intaan aragno laba qodob baa jirta. Horta waxaa loo dallacsiiyey darajada labaad ee ugu sarreysa ciidanka Soomaaliya.
Sulub.
Ha.
Oo ah?
Sarreeye guud baa ka sarreeya.
Hadda sarreegaas laga dhigay.
Sarreegaas wey, sarreeye guud basaa ka sarreeya oo dad.
Marka waxaa ka sarreeya ninkii Wasaaradda haweenka loo dhiibo hadda.
Goobe. Ha.
Bashiir Goobe.
Goobe ninka haweenka la xisaabtamaya.
What? Waat.
Ninka la yidhaahdo marka intaas waa intaan aragno dalacsiintaasi waa ma dhacan askarigu mar hadduu dalaco sargaalku way u ooli uun.
Waat.
Hadda Goobe soo wasiir maaha, haweenkaa dhex fadhiya, sarreeye guuddiisi way la socotaa un.
Waa saas.
Kama hadhayso.
Waat. Wula dhimanaya.
Ha, sarreeye guud wasiir unbaa la dhihi Goobe. Xilkaasi waa jiraa. Arrinta labaad ee jirtana wasiir ku-xigeen dowladda federaalka ah, wasaaradda duulista iyo hawada yaa la geeyey.
Halka markii hore uu joogay.
Haa, ninka marka labada
Laakiin waxaa la isweydiinayaa ma ku raagi doonaa?
Damaanad labaa la yidhi, xagga dambe ka raacsan tahay.
Ya.
Wasiir ku-xigeen damaanad labaa la yidhi. Waxaa kala yihiin xil aan damaanad lahayn iyo xil damaanad leh.
Waat.
Xilka markii wax lagaga doorsado damaanad buu leeyahay. Soomaaliya iskuma saqajaamayso.
Waat.
Xil damaanad la lagu dhihi. Xilka damaanadda leh waad la dhici ninka.
Waat.
Inkastoo Khayra uu ku Farmaajo uu Khayra ku booday, waad la dhici ninka. Laakiin xilka aan damaanadda lahayn waa lagu magacaabi un.
Waat.
Meel adag ma haysatid marka. Damaanad la haddii la yidhaahdo derbi dhagaxa kugu dhisan ood ku gabanayso.
Waa tahay. Sulub hadda intii uu ciidanka hayay booliiska waxaa lagu magacaabay amnigii caasimadda inuu aad wax uga qabtay. Arrintaa maxaa wax ka haynaa? Bal maxaa lagu xasuusan doonaa?
Dad badan oo mucaarid iyo muxaafid buu leeyahay. Dad badan oo reer Jubbaland xataa kuwa ahi ay ka mid yihiin oo afuufaya way jiraan.
Waat.
Oo leh waxba maadan qaban, ninkan maadan samayn, ninkii kale maadan samayn, way noo tahay waxaad qabatay ma jirto. Qolyo reer Puntlandina sidoo kale waxaa lagu soo xusuusan karoo ninkaas jirtay ma jirtay leeyahay. Laakiin waxaa marag madoon ah silsilado xidhnaa oo caasimadda qaraxa soo gelin jiray inuu tirtiray.
Sulub.
Haa, waxaa marag madoona caasimadda inay laga seexday intii xoogaa ah intuu joogay oo at least qaraxyadu kala fogfogaadeen oo ay khatar yaraadeen. Shaqadooyinka lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah xasilinta caasimadda. Marka intaan anigu hadda ka xasuustay.
Ciidanka laftiisa tayadooda ugu dhisaaba madaxweyne laftiisa ku ammaanayay.
Haa. Marka Sulub Waxyaabaha lagu xusanayo inahaasaa ka mid ah, laakiin mucaaradkiisa Ilaahay ma tusin, si kale u akhriyaan wax.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa badan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.